Wixii suuqa yaalay soo isku dhac la keeni maayo. Good example baan kuu sheegayaa. Haddii xisbi helay 10 goobtii ka soo helo looga soo qoray oo D1 formkii loogu soo qoray 10, oo markaanu hadda jeegarayno ina berri baanu bilaabaynaaye, laga yaabo 3 cisho inay nagu qaato, maalin afraadka aanu soo saarno in loo qaldamay saddex ama xisaabtii isugeyntii la isu keenayay qaldantay, maxaa dhacaya? Suuqii waxaa laga yidhi xisbi hebel wuxuu helay 10 oo annagaa wadanaa. Annagu markii aanu wixii isu geynayna waxaa la ogaaday inay xisaabtii isugeyntii qaldan tahay oo aanay 10 ahayne lix tahay. Afar sooma dhinaa? Isku dhac halkaa ma yimi iyo khilaaf. Waxaanu ka hortegaynaa waa khilaaf, waxaanu diidaynaa waa khilaaf, waa khilaaf sunna. Waxaanu idin leenahay xisbiyadu ka waantooba, hadday jirto ka waantooba inaad ku madadaalataan. Waxaan hayaa anugu maxayday jadwalkii, waxaan leeyahay xisaabtii ugu dambeysay ayaan haystaa oo anaa degmadaa ku horeeya. Dee degmadii maamanu soo saarin, maanu sharciyeyn, xaggaad ka keentay? Way isbedeli kartaa, waana isbedelaysaa, annagaa kuu sheegayne, ama way ka badanaysaa ama way ka yaraanaysaa taad hadda haysatid. Maxaad yeelaysaa berri markaa? Ma taydii baa beena mase taadii baa beena? Maxaa loo wareerinayaa shicibka? Maxaa dadweynihii masaakiinta ah ee idin siiyey fartooda idinku codeeyey maxaad shahwareerka ugu ridaysaan? Maxaad qulubka ugu soo abuuraysaan? Shalay baynu ka baxnay, daraatay ahayd markii la werwersanaa.